Intaan quruxdan iyo qaayahan iyo wanaagan iyo sharaftan nin Isaaqa la hoos seexan lahaa.
Warkii hore war soo dhaaf. Hablihii looga haray quruxda iyo qalanjanimada ee u dhashay beesha Dhulbahante ayaa iska furay, diidayna shukaansigooda ragga u dhashay beesha Isaaq, oo ay ku sababeeyeen duulaankii gardarrada ahaa ee beesha Isaaqa ku qaaday Laasacaanood. Ugu dambeynna Alla garabkooda uu ka baxay oo guushuna dhinacooda ay raacday halyeeyada SSC.
Ballanteenna waxa weeye inaan gabdhaha Dhulbaanta waxay shukaansadaanne markuu ku yidhaahda idoor baa inaad ceerisid, kuwa la qabanaya iska furaan. Fadarada ehelna maaha, isirna maaha, sinjina malaha, faracna malaha, qurunka qurunka dhala, wax la guursadana maaha. Iska furo, iska ceeriyo, meeshaad ku aragtiin indhaha ka candhuufa aqas.
Samiiro Dholo waa inan u dhalatay beesha Dhulbahante, waxay guura ka diiday nin xiriira jacayl muddo dheera ka wada dhexeeyey, kaa oo u dhashay beesha Isaaq. Warbixintan oo dhammaystiran inta aan idiin soo gudbin, daawadayaal, muuqaalkan like saara oona sii share gareeya oo gaarsiiya saaxiibadiin.
Anigoo naag laandheera ah oo Dhulbaanta ah oo Daraawiish oo Axmed Garaada oo Aadan Axmeda, dee ima geenin iyo doora, runta misku sheegnaa.
Samiiro Dhalo oo ah inan aana weli la jarabarin, cabaadhyaha iyo gacmaha xaadda leh iyo qaabdhismeedka jirkeeda ee Eebbe ku manaystay ruuxii rag ah ee daalacdaa uu dhexda furuurta ka qaniinayo quruxdeeda awgeed, ayaa wacda ku martay in dheemanka Alla siiyey ay hoos dhigayn nin u dhashay beesha Isaaq, waxayna ku sababaysay xasuuqii Isaaqa Laasacaanood ay ugu geysteen shacabkii deganaa. Waxaana gabdhaha kale ee u dhashay beesha Dhulbahante ay u dirtay fariin culus, waxaana ay u sheegtay in gabdhaha Dhulbahante ay qabaan ragga Idoora iska furaan.
Intaan quruxdan iyo qaayahan iyo wanaagan iyo sharaftan nin Isaaqa la hoos seexan lahaa, yaa Ilaahay baaba igu ciqaabay haddaan la hoos seexday, balaayaha la hoos seexatay. Markuu ku yidhaahda idoor baa inaad ceerisid, kuwa la qabanaya iska furaan. Fadarada ehelna maaha, isirna maaha, sinjina malaha, faracna malaha, qurunka qurunka dhala, wax la guursadana maaha. Iska furo, iska ceeriyo, meeshaad ku aragtiin indhaha ka candhuufa.
Dagaalkii Laasacaanood wuxuu haatan marayaa meeshii ugu xumayd, oo waa kuwa hablihii dhashii Daraawiish ahay ay guurkooda diideen ragga Isaaqa, kuwa u dhaxa ragga Idoora ka dalbaday inay ka soo cararaan oo ay yimaadaan magaalada Laasacaanood iyo dhulkii Daraawiishta. Samiira Dhalo oo hadalkeeda sii wadata ayaa tiri: "Nagama dhalan gabar Dhulbahante ah oo kusii nagaataa guri uu leeyahay nin Idoor ah. Nagama dhalan gabar Daraawiish ah oo ku qanacsanaata in nin Isaaq ahi uu shukaansado, iyadoo aan ognahay xasuuqa Isaaqa ka geystay magaalada Laasacaanood oo ah dhul Daraawiisheed."
Midda kale, waxaan halkan baaq ooga dirayaa gabar walba oo Dhulbaanta oo Daraawiish oo halyeeyada oo geesyada. Waxaan idin leeyahay, idinma geeyaan ragga Isaaq ee idoorka ee qurunka ee dabacayuunka, idinma geeyaan. Hadday idin shukaansadaan iska ceeriya, indhahana ka candhuufa idin dhihi lahaa aniga. Dee wax kaloo idin dhaha ma garanaya. Nin Isaaqa midda kale arxa nagama dhexeeyo, oo sinji nagama dhexeeyo, oo farac nagama dhexeeyo, oo Soomaalinimo nagama dhexeeyo. Dadka Soomaali diidka ah oo maalin walba dhul iyo dad ee lahayn ku dagaalamayo, aniga marna isma geeno. Haliyeeyadeena intay qabriga ugu jiraan Isaaq ima soo maro, habeen ima soo maro, maalin ima soo maro. Ballan iyo axdina waxaan kaga qaaday Isaaq hadduu mooday intaas looga haray inaanan looga harinay. Dhagax shallaas caanood ka bilowday, dhashiikihiisa uu ka bilowday Hargeysa.